Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ayaa maanta kormeeray xarumaha lagu galayo imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad oo maanta guud ahaan ka furmay dowlad goboleedyada dalka. Kormeerka ayaa daarnaa ka warqabka iyo habsami u socodka imtixaanka, iyagoo dhiirigelinayay ardayda galaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee magaalada Kismaayo, kuna booriyey inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhibka u keenaya inta ay ku jiraan imtixaanka. Agaasimaha waaxda imtixaanka iyo shahaadooyinka ee Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, Nuur Cabdulaahi Jiir, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay kana warbixiyey kormeerka iyo wuxuu daarnaa.
Hadday tahay fasalka sideedaadka oo isbuucan aan ku jirno maanta inoo bilaabatay, iyo dugsiga sare oo aan rajeyneyno ama loo asteeyey 27-da oo bishan horteena Sabtida inoo bilaaban doono hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ardayda uga digaynaa telefoonka culaysyo badan iyo dhibaatuu leeyahay. Telefoonka ardayga ama waalidku uu usoo dhiibahayo mas-uuliyaddiisa wasaaradda ma qaadanayso. Telefoonku waa mamnuuc. Ardayga haddii laga qaado xarumaha booliska la geyni, haddii ardaygaasi ama xarumaha amniga ugu sokeeya la geynayaa ee xaruntaasi ugu dhow. Haddii uu lumo mas-uuliyaddaasi ma qaadi karno. In badanna waan shaacinay. Waalidka Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in telefoomadaas iyo waxyaabaha culayska ayaga laftooda ku ah inay ardayda fikiraan oo imtixaamka isku diyaariyaan oo jawi degan ku galaan imtixaamka, waxyaabaha caqabada kaga ah ee culayska ku ah ee dhibaatada ardayda ku ah ee waalidkuna laga yaabo inay waxtar ay u leedahay uu ka fikirayo, in maarata teleefomadaasi ay xaafadda uga soo tagaan.